Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka asbuuclaha ahaa ee barashada barnaamijkan xisaabaadka, qeybtiisa koowaad ay ahayd barnaamijka QuickBooka version 14. Waxaan ugu mahad celinaynaa ardada nala soo xiriirtay ee sida tooska casharada ugu xiran. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa Jaamacadda Soomaaliya oo qeyb weyn ka qaadatay inuu barnaamijkan hirgalo. Haddii aan soo dulmaro casharadii toddobaadyadii tagay aan soo sharaxay, waxaa ka mid ahaa ugu waaweynaa: kow, markii kambaniga aan soo abuuranay, sida kambaniga loo soo abuurayo. Laba, markii la diiwaangelinayo deynta, alaabta dukaanka taal oo inventory part aan soo sheegnay oo soo qeexnay oo si tusoo itaabsiya kuusoo tusay sida loo diiwaangelinayo. Sidoo kale waxaan soo qaadanay haddii ay jiraan dad shirkadda deyn ku leh, shirkadda laftigeeda dad deyn ku leh oo vendors ah, sida loo diiwaangelinayo. Waxaan kaloo si soo itaabsiya kuusoo tusay sida, maxaa la yidhahdaa, haddii hantiilayaal ay yimaadaan, hantiilayaasha loo diiwaangelinayo oo magacyadooda lacagta looga bedelayo akoontiga opening balance equity ahaa ee toddobaadkii haddeer u dambeeyay aan soo qaadanay oo loo gelinayo hantiilayaasha loogu soo qorayo. Insha Allah casharka toddobaadkan waxaan ku qaadan doonaa saddex mowduuc. Mowduuca koowaad, horta bal inaan xaaladii guud ee kambanigeena Alfatxi aan abuuranay ee aan xogtiisa haynay soo ogaano oo sharaxno qaabka ay wax marayaan iyo xisaab xirkiisa meesha uu marayo. Mowduuca labaad waxaan rabnaa inaan kusoo qaadano sida loo diiwaangeliyo hantida ama guurtada ama fixed assetka sida loo yaqaan, oo shirkaddu hadday fixed asset yeelato sida baabuur, maxaa la yirahdaa, kuraas, alaabta u tala shirkadda sida loo diiwaangeliyo, dhul oo kale hadday haysato sida loo diiwaangeliyo ayaan baran doonaa. Haddii ilaa yidhahdo, mawduuca saddexaad oo casharkan aan ku dhigi doono waxa weeye alaab ayaad soo rabtaa inaad, ma garanaysaa, soo iibsatid oo cash kusoo iibsatid. Lacag cash ah baad haysataa, waxaa rabtaa alaab inaad soo iibsatid adoon deyn kusoo qaadanayn ee cash kusoo qaadatid. Bal ayadana sida, maxaa la yidhahdaa, loo sameeyo oo QuickBook loo geliyo oo loogu analyze gareeyo ayaan dhigan doonaa. Waa tahay, si practical ayaan bal hadda kula socodsiin doonaa sida aan waxyeelo ila soco. Waxaan soo kicinayaa kambanigaygii Alfatxi General Trading ahaa ee aan abuurnay markii aan casharadan bilaabaynay. Ugu horreyn, intaan wax kala sameyn, bal aan ogaado xisaab xirkii kambaniga meeshuu ii marayo. Report aniga oo taga, kasii taga, galo meeshaan, kasii tagayo company and financial, in badan baan ku tusay. Kadib diilinta la raac, kasii tag balance sheet standard. Waa kan balance sheetkaygii Alfatxi General Trading two shirkadda la yirahdo. Balance sheetkeeda waa xisaab xirkeedii. Asset, current asset, lacag waxaan haysanaa khasnada waxaa noogu jirta $1,000. Lacag $1,000 ayaa khasnadaas noogu jira, khasnada weyn ayaa ku qoran. Waxaa jirta lacag accounts receivable ah oo $550 oo naga maqan. Sidoo kale lacag inventory ayaa taal, alaabta bakhaarka taal waxay ku fadhidaa $1,425. Total assetkayga aan haysto waa 2,975. Waa balance hoosta laga xariiqay. $2,975 ayaa assetka igu xiran. Waxaan rabaa dhankaana ina iyaduna intaasoo kale ay noqoto. Account payable baa jira, lacag $700 lagu leeyahay oo shirkadda lagu leeyahay. Account payable waxaan soo sheegnay inuu yahay lacagta waxaa gala lacagta shirkadda lagu leeyahay. Waa garta. Total current liability waa $700. Total liability waa $700. Equity-ga dadka hantiilayaasha, Faadumo Cali Xasan gabadh leeyahay $200 bay shirkadda ku leedahay. Salmaan Maxamuud Xaashi wuxuu leeyahay $500. Xaashi Daahir nin la yirahdana isagana wuxuu leeyahay $1,500. Waa hantiilayaashii shirkadda lahaa wey. Okay, shirkadda waxay ku furantaa 2,975, hoostay ka xariiqan tahay, waa balance garaysan tahay. Tanna waa 2,975. Marka casharada waxaan kusoo sheegnay in assetka oo intaa koraa xagga wixii ka sii xigaa ilaa total assetka ilaa halka waxa lacagta ku jidha waa inay leekaato liabilityga iyo equity marka la isku daro, ilaa halkan, ilaa equity-yaasha, ilaa waxaas oo dhan inay leekaato. Mawduuca labaad ee aan casharkan ku dhigayo ayaa waxay tahay sida loo soo diiwaangeliyo hanti fixed asset ah oo hanti ma guurtaa. La soco. Marka waxaan tagayaa company menu ayaan soo furayaa, make general journal entry ayaan ku dhufanayaa, entry ayada ayaan sii maranaaba. Halkan waxaan gelinayaa lacagta khasnada ay ka baxayso, khasnada lacagta laga saarayo, ilaan waxaan waa hanti dhul moogta.
Khasnadii aan ka saari lahayn lacagta oo magaranaysaa lacagta noogu jirtay ayaan gelinaa. Waa khasnada weyn ayaan ka soo saaranaa lacagtaas. Q K markaan taabto hore ayuu iga soo tuuray oo ugu yaqaanaa khasnada weyn. Maadaama ay tahay, maxaa la yirahdaa, asset meesha ay ka yeelanayso credit ayaan gelinay. Tusaale ahaan lacagta khasnada weyn aan kala baxayno waa $500. Waxaan gelinaynaa halkan ayaa keenaynaa account cusub oo la yiraahdo, tusaale ahaan dhul oo kale ayaan rabnaa inaan xareysano. Markaan taab ama meelaha iska imaado, wuxuu leeyahay dhul maana ayuu leeyahay bar set up hadda baro ayaan leeyahay. Waa fixed asset, hanti ma guurtaa weeye. Dhulkaas igu xaray ayaan leeyahay. Continue idhe. Dhul save and close sidiisa idhe. Kadib save and close ayaan dhahayaa. Bal isbeddelka dhacaya ila ogow. Hantidii lacagtii igu jidhay khasnada weyn way iga yaraanaysaa oo $500 ayaa ka go'aysa, waxayna galaysaa account la yiraahdo fixed asset oo dhul ah oo dhul ay shirkadu leedahay. Okay, $1,425 ayaa inventorygayga meesha ii yaalayahay. Khasnadii weyneed lacag baa igu jirtay $1,000 ah, 500 ayaa iga go'day. 500 meesha ku go'day waa filaysaa oo dhulkii haddeer aan soo xaraynay ay aaday. Sidoo kale wakaas dhul $500. Alaabtayda intii kale wax saameyn kumaysa yeelan oo lacag ayaa halkan laga soo qaaday, isla halkan ayaa la soo geliyey. Assetka dhexdiisa wax laga sameeyey wax isbedela. Marka kan wax isbedela ku yeelan mayso kan dambe, oo waxaan filayaa inaad iyadana fahantid taasna. Hal mar aan kugu celiyo alaab kale aan soo xareeyo. Make general journal entry, company ayaa tagayaa, make general journal entry ayaan kasii tagayaa. Kadib halkan lacagta meesha kala baxay sid waa khasnada weyn oo kale. Tusaalahaan waxaan ka saaranaa lacag $200, labadooda bixmino $200 ayaan ka saaranaa. Labada boqol maxaa kusoo maxay tahay alaabta noo taal? Waa tusaale ahaan aluminiumka alaab shirkadda noo taal ayaan rabnaa inaan dhahno aluminium instrument ayaan leenahay. Aqaani ibar taab ayaan taabanayaa, waan barayaa. Waxaan leeyahay set up hadda baro. Oo maxay tahay tan? Waa fixed asset. Waa inaa kala baratid meeshan hadba inta laga dhigayo. Continue ayaan leeyahay, save and close ayaan leeyahay, save and close ayaan leeyahay. Warqadda yartaas tigtaas ka saar, then okay. Maxaa isbedelay? Shirkadda 500 ayay lacagtii khasnada 500 loogu jiray, 200 ayaa ka goday. Labadii boqol xagee bay tagtay? Alaab aluminium instrument oo $200 oo fixed asset ayaan haysanaa. Kuwaan hoose wax isbedela kuma yeelan. Waxaan filayaa casharkaasna bal sida maxaa la yirahdaa alaab loo soo iibsado. Adiga inaad lacagta alaab soo iibsatid, alaabta qaabka usoo iibsan lahayd ayaan rabaa inaan ku tuso. Kambaniga aan soo furano. Bal xisaab xirka shirkadda intaana kambaniga aadin aan fiirino. Khasnada $300 baa ku jira, la soco. $550 lacag waxaa kaaga maqan account receivable, deyn kaa maqan wey. Waxaa jirta lacag inventory asset, alaabta ku taal $1,425 wey. Totalka waa $275. Instrument fixed asset waxaa haysataa dhul iyo instrument baa haysataa, total $700 yihiin. Alaabtaas way balance garaysantaa, 2,975 wey. Lacag lagugu leeyahay baa jira $700, waxay noqonaysaa $700 oo caadi halkaas ku jirta account payable ay kuleeyahay fidhaa. Faaduma Cali Xasan waxay leedahay $200. Salmaan Maxamed Xaashi 500 buu leeyahay, 1,500 Xaashi Daahir ayaan iskale. Lacagtan waa lacagta ay shirkadda ku furantahay ku shaqeynayso, $2,275. Hadda alaab ayaan soo gadayaa. Waxaan tagayaa banking menu, write checks ayaan kasii tagayaa. Lacagta xagee kala baxaysaa baa lagu? Lacagtan aad wax kusoo iibsanaysid yaad kala baxaysaa? Khasnada weyn ayaan kala baxaynaa. Oo khasnada weyn talow ma lagala bixi karaa? Haa, waa lagala bixi karaa. $300 ayaa noogu jirtay. Kala baxayda, kala baxa. Item ayaan kasoo gadanay Zamzam. Waxaan dhahaynaa waxaan kasoo gadanay tusaale ahaan Samsung Trading Company ayaan dhahaynaa. Taab markaan taabto ama meelaha iska tago, wuxuu leeyahay bar ma aqaani. QuickBook wuxuu ku shaqeeyaa inuu daqadaqad wax walba u yaqaano rabaa. Ma aqaani aliyo quick add hadda degdeg ugu darsan ayaan leeyahay. Waa vendors ayaan leenahay. Shirkadaha kasoo qaadan weeye. Companygan yahay company product iibsha. Waxaan kasoo qaadanay tusaale ahaan kalluun yaryar ayaan kasoo qaadan. Ma aqaana ayuu leeyahay kalluun yaryar, hadda baro, degdeg ku baro ayaan leeyahay. Waa inventory, alaab inventory weeye. Kalluunkaas wuxuu igu fadhiyaa xabadii 25.
$25 baan kasoo baxshay calaa kartoon. Waxaana ka haystaa, waxaan iibinayaa 30, waxaan ka haystaa shan kartoon ayaan ka haystaa. Sales ayaan halkan ka dhigaynaa, kadib save and close ama okay baan iska dhahaynaa. Inta xabo oo meeshaan shirkadan aad kasoo gadatay qor ayuu ku leeyahay. Shan xabo ayaan kasoo gadanay, markaas $125 ayay noo noqonaysaa. Waxaan leeyahay save and close. Okay, saan horey usoo sheegnay, lacag ayaa halkan noogu jiray. Khasnada waxay ahayd 200 iyo siyaado ayay ahayd, way ka goda, lacag baa ka goday. Inventory, alaabta aan soo iibsanay ayaa noo badatay. Halkan waxaa kugu jiray lacag 200 iyo siyaada, lacagtii way yaraatay, $175 bay noqotay. Lacagtii haddaba ka baxday ma lumin, xaggee aaday? Inventorygan ayay ku darsantay. Inventorygan intaan uu ka yaraa. Haddaan click click siiyo, halkaa hoose ayuu noo yaalaa Samsung Trading Company inaan kasoo gadanay oo khasada weyna lacagta aan uga soo gadanay aan kala baxnay. Waxaan filayaa casharka maanta inuu si fiican kuu dhacay. Casharada haddii aadan fahmin ku cesho, mar walba macalinku wuu kula joogaa oo kombyuutarkaga ayuu kugu jiraa. Ku celcesho, waxaan sameeyna iga daban samee. Si aada weyn ayay, maxaa la yidhahdaa, u mahadsan yihiin dhammaan dadka ku xiran barnaamijkan ee su-aalaha sida directiga noogu soo diraya, sida aan directiga ahaynba. Waxaad su-aalaha qofkii su-aal qabo igula wadaagi karaa ciwaankayga hadda shaashadda hortiina ka muuqda ee Facebook aniga gaarka aan leeyahay, ama sidoo kale Gmailka hoos ku qoran, halka dadka qaarkiis ay nagala socon karaan baraha Twitterka. Aad ayaad u mahadsan tihiin casharkan sida wacan aad ula socoteen. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.